Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan warkii ugu dambeeyay Messi iyo go-aankiisa kama dambaysta ku biiridda kooxda Barcelona, iyo waxaanu soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea. Man United baanu eegi doonaa, sidoo kale min Liverpool, min Arsenal iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanoo bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, iyadoo caawa ay bilaabanayaan cayaarihii xulalka ay bilaabanayaan runtii, oo isreebka Euroga baa soconaya caawa kale. Spain, Scotland baa ku jiri doona, sidoo kale Turkiga iyo Croatia oo kale. Waa ka saas bay ciyaaruhu sii ahaan doonaan, iyadoo runtii Argentina, Portugal iyo wadamo kale ay ciyaari. Xitaa waxaa jiri doona ciyaaro saaxiibtinimo oo habeenka ciyaari doonaan Masar iyo waa ka Kudiqfo, ya waa ka Verdi iyo Kuwait iyo waa ka kolley habeen dambe oo kalena, adigoo toddobaadka dambe ay noqon doontaa ciyaarta ugu adag Ingiriiska iyo Italia ay ciyaari doonaan. Marka waa ka iyadoo Cristiano Ronaldo ilaa hadda uu yahay cayaaryahanka taariikhda ugu goolasha badan xulalka kubadda cagta, wuxuuna todobaadka doonaya inuu sii kordhiyo goolashiisa. Ya waana xulka Portugal ninka ugu goolasha badan all time, waa ninka ugu badan taariikhda, 123 gool koonka dhan, waa ninka xulka ugu gool badan Portugal ahaan. Xitaa ninka ugu soo dhow Pauleta buu ahaan jiray, 47 gool haysta, min Eusebio iyo waxa ka Figo 82 haysta. Ya nin la gaara ma aha. Markaad Africa fiirisana, Kudiqfo Drogba ayaa ahaa ninka ugu goolasha badnaayo, isna 65 gool leeyahay runtii, halka Uruguay ilaa hadda uu yahay Suarez. Suarez isaga iyo Messi, Neymar waaba Emersonkii Barca u ciyaari jiray, waaba ragga ugu goolasha badan hadda America. Ya kolley waa ka ciyaaraha xulka ilaa inta kale misbuucan iyo kasoo socdo baa la ciyaari doonaayo, kadibna kooxuhu lagu soo laabanaya. Ugu dambeyntii ninkii Messi baa go-aan gaaray baa leeyahay mustaqbalkiisa, kadib maalmihii lasoo dhaafay waxaa la lahaa Barcelona buu kusoo laabanaya odaga, xataa Sacuudiga buu aadayaa. Ugu dambeyntii Messi wuxuu sheegay baa leeyahay runtii inaanu qudareynin ama aanu doonin kulashada kooxda Barcelona ama Sacuudi Carabiya. Messi waxaa leeyahay sidii wuxuu yidhi, idinku waxaad leedihiin buu leeyahay runtii odaga 4 bilood oo banooni aanu ciyaarin baa jiri doonta buu leeyahay, aad leedihiin war jadwalkii hadduu jaam yahay buu leeyahay macnaha. Marka odagu wuxuu meesha ka saaray baa leeyahay warar ku aadan sida warka ugu dambeeyay leeyihiin inuu amaha ugu wareegay kooxda Barcelona ama Sacuudiga. Marka rajo walba ku aadan baa leeyahay Barcelona inay Messi qaadan karto aad bay u dhib badan tahay. Mar koowaad oo ah Barcelona inay xataa amaha ku qaadan karin Messi, maadaama xaaladda dhaqaale dari iyo xeerkii dhaqaalaha Spain uu haysto. Midda labaad oo ah Messi baana doonin baa leeyahay inuu Barca ku laabto. Midda kale Carabta doonaysa Messi in Ronaldo isaga iska hor keenaan, taasna waxaa leeyahay suurtagal ma ahan. Messi wuxuu leeyahay jadwalkayga waa buuxaa, wuxuuna kaliya xoogga saari doonaa leeyahay muddada soo aadan Messi, maadaama Lewis Messi uu ka haray ciyaarihii wadan, yani kooxdiisu ka hartay playoff-ka. Waxay taa ka dhigan tahay Messi wixii bishan ka dambeeyo oo dhanba Messi ya wax ma ciyaari doono ilaa laga gaarayo Maarso oo dib lagu soo laabanayo, ama dhamaadka February dhamaad dib lagu soo laabanayo horyaalka wadanka Mareykanka. Ilaa intaa ciyaar ma heli doono. Laakiin wuxuu leeyahay Messi baa leeyahay hadda uu jadwalkay yani full yahay, maadaama Miami iyo Argentina bay ciyaaro ay ciyaari doonaan waqtiyada soo socota. Marka waxaa leeyahay Messi ma doonay baa leeyahay runtii inuu labada dhinacba midkood aado. Bal fiiri hadda Messi jadwalkiisa October, Messi xataa hadduusan kooxdiisa u ciyaari doonin, xulkiisa wuu u ciyaarayaa oo ciyaaro caalamiya iyo ciyaaro saaxiibtinimo intaba ciyaari doona October. Hadda bal fiiri Messi wuxuu la ciyaarayaa hadda waa Octoberta haddaan ku jirno runtii, Paraguay bay la ciyaarayaan, kadib Peru bay la ciyaarayaan, kadib tiimkiisa 19-ka Charlotte la ciyaari doono, 22-dan waxay la ciyaarayaan waa isla Charlotte bay la ciyaarayaan. Ya November oo kale 17-deeda Paraguay buu la ciyaari doonaa Messi, 22-dana Brazil buu la ciyaarayaa. Anaaba Jamson buu le runtii yaa yiri Messi wax ma qaban doono, yani waqtiyada kooxaha la ciyaari buu ciyaari doono mooyaane. Marka xulka la ciyaar, xulka waa sii ku dhex socon doona ciyaaraha. Hadda November xulka lagu soo laabanaya, hadda October lama ciyaarayo xulka, November la soo laabanaya. Sidoo kale ciyaar saabtan bay Asia kusoo ciyaari doonaan kooxda Inter Miami. December Messi 5 isbuuc wuxuu qaadan doonaa leeyahay runtii dalxiis madax degsiya, maadaama ciyaaraha MLS-ka aan la ciyaari doonin. January wuxuu kusoo laabanaya leeyahay isdiyaarinta diyaar garowga horyaalka kusoo laabanaya MLS-ka, waana bilaabanaya leeyahay February 17. Marka waxa weeyaan Messi wuxuu leeyahay jadwalkiisa saas uu ku jaamsan yahay. Marka wuxuu meesha ka saaray baa leeyahay runtii odaga inuu kusoo laabanayo Barcelona uu dib dambe ugu ciyaarayo iyo inuu Carabtaba aadayo, Ronaldo ka hor imaanayo. Waa ka waxaana la sheegay Messi familkiisa inay aada ugu riyaaqayaan ku noolaanshaha wadanka Mareykanka, oo go-aanku Messi qaatay baa la yidhi Mareykanka u wareego, familkiisa iyo carruurtiisa inay ku riyaaqsan yihiin runtii.
Weliba Messi iminku waa kaayo, waa fooddareyaal u dhalay baa leeyahay runtii, oo wiilal hadda wuxuu doonayaa baa odagu inuu mataqaanaa gabar ay u dhasho Ruuska. Ya saas uu rajeynaya odagu, waxa weeyaan wiilashu waa iga bateen buri, markan waa inaad gabar igu cumadaa wuri micnaha waa ka. Midda kale, ninkii Eduardo Camavinga ahaa ayaa saacadii ugu dambeysay heshiiska ku biiray ciyaartooyga Madrid, halka bilyan lagu deynayo, maadaama adduunkii Carab ay soo gashay lacag badan ciyaartooyga ku jibinayaan heshiiskiisa. Hal hal bilyan bay ciyaartooygii Barcelona iyo Madridba lagu taagayaa oo lama iibsan karo haddaan 1 bilyan la keenin. Camavinga baa saacadii ugu dambeysay saxiixay, waana heshiis ilaa 2008, waxaana Madrid ku taagtay 1 bilyan. Waa Maxamed Qadar ninkii uu dhihi jiray banooniga ma saacadda ma Camavingayn karaa baan dhihi jiray runtii, war beerigan iska falanay waataan dhihi jiray, yacni maadaama ay ciyaartooyga waaweyn banooniga ka baxayaan baan Camavinga markuu soo baxayay Madrid ay doondoonayso waxaan dhihi jiray war ma haddii Camavinga odayaasha tahay fariistaan maan Camavingaynaya baan dhihi jiray, war saacadan kadib ma Camavingayn karaan aan dhihi jiray runtii, oo beerigan iska falanaya saacadan yani intaan soo fariisto haddana Camavinga iyo kama sheekeyn karo. Waa ka hadda waa ka ninka weyn buu noqday, 1 bilyan lagu doonayo. Maalmaha soo aadana finish baa siixaya, isna 1 bilyan heshiis buu siixaya, yani lagu taagaya heshiiskiisa. Waa ka Barcelona madaxweyne ku-xigeenkeeda wuxuu sheegay ninka la yihahdo Eduard Romeu in Joao Felix heshiiskiisa uu dhimay kusoo biirida kooxda Barcelona, yani wax walba uu sameeyay siduu Barcelona kusoo biiri lahaa. Waxaan uu ahaa wuri message xoog badan buu wuri uu diray ninkan siduu kooxda u jecel yahay. Waxaan isku dayi doonaa rajeynayna wuri seasonka markuu dhamaado in ninkan kooxda ku sii hayno oo heshiiska u cusboonaysiino oo yacni sidaas ula qaadan uu leeyahay runtii. Waa kaa ninkii Marco Verratti ahaa wuxuu sheegay sababta uu u aaday Qatar inay ahayd asagoo Yurubna waa ka baxay, waxay ahayd buu leeyahay runtii inaan doonaynin buri inaan PSG ka hor imaado anigoo koox kale Yurub u ciyaaraya. Waxay PSG aan doontaa wuri kooxdii ugu dambeeyay. Asoo canug yar oo fajiista ah yar buu ka soo baxay Talyaaniga ayuu PSG yimaado, waana ku koob aruursaday, walow isbitaaleyn uu iska han jiray dhaawac, sidoo kalena uu dishbiliinkiisa xumaa riid iyo balaayo uu qaadan jiray. Wuxuu leeyahay yaa Paris baan ku noolaan doonaa inta kale nolosheeda aniga familka iyo carruurtii uu leeyahay runtii. Marka ma rabin buu leeyahay inaan koox kale Yurub u ciyaaro, waa sababtaan Qatar u qabtay buu leeyahay runtii. Ninkii Maguire wuxuu leeyahay war aniga kursiga keedka ma fadhin karo Ten Hag, war balaayo baad kacsanaysa iska jir Maguire, adiga taada ku haystaayo Ten Hag isku tataaban. Waa ninka saacad ugu dambe la sheegay ciyaartooyga Manchester inay ka caroodeen siduu ula dhaqmay Ronaldo, ula dhaqmay iminka Jadon Sancho, waa Ten Hag. Marka ninkii Maguire wuxuu leeyahay anigu kursigan keedka waa i dhibay, waxaan aqbali karaa maahan uri macnaha in nolosheedana keed aan ku dhamaystiro bishiin hal mar banooni aan ciyaaro, ya war balaayo baad kacsanaysaa iska daa. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaan u baahanahay waqti aan ku ciyaaro aan u baahanahay leeyahay runtii. Ninkan hadduu Varane kusoo laabto fit ahaanshaha kan keed buu galayaa. Tababaraha Ingiriiska wuxuu codsaday xataa Maguire inuu yacni hadduu booska heli lahaa tiimkiisa isagoo xataa si joogto inuu ciyaarsiin lahaa. Xulkana ninkan lagama rabin oo weli waa looga wacaya. Tababaru xoogaa wuxuu leeyahay ninkan haddayba tiis ka haystaayo hasii dhankicin, yacni hasii qalbi jabin buu isleeyahay. Waxaana ninka kan hadduu dib ugu soo laabto todobaadkan xulkiisa waxaan laga baqayaa mar kale taageerayaasha inay caayaan, kadib markii maalin weyd uu aan gool iska dhaliyay ayay taageerayaashii Scotland ay iyo Ingiriiska ninka kan ay ku maadsadeen, weliba ku Ingiriiska ku ooriyeen. Maalinkaa wuxuu sheegay hooyadii in ciyaartu daawanaysay ya oo ay aada ugu calool xumaatay, weliba hooyadii ay tiri war wiilkii daysaan ya. Waxay ugu baaqday caalamka wiilku in loo dhaafo. Waxaan u sheegay wuri hooyaday, waxaan idhi hooya ha iga walwalin, anigaba nin rag baan ahayo ya sida mataqaanaa yani dushaan u ridi karaa wuri hooyo, ha ka walwalin buri, aniga isaga filan bur kuwa kaa wuri. Wuxuu yidhi maalinkii Scotland hooyada way daawanaysa ciyaarta, runtiina aad bay u carootay ee inuu saameysay arrinkaa. Anigaanu ku yidhi wuu leeyahay hooyo waxba ha walwalin. Marka ninkaana waa nin yaa dhibana ah oo banoonigan ku dhibaatooda weeyaan runtii. Qof bini aadan haddii la weeraray yacni la niyajibiyey kanbaa la niyajibiyey. Mida kale Liverpool waxaa leeyahay haddii VAR sanadkan aanu jiri lahayn Premier League, Liverpool laba dhibcood oo nadiif imin ku hay lahayd hogaanka Premier League. Ya nimankan VAR baa la degay baa leeyahay sanadkan. Xataa waxaa leeyahay still December waxaa laga yaabaa dhamaadkeeda Liverpool hogaanka Premier League inay qabto. Toddobaadkan statistics marka la fiiriyey waxaa leeyahay Tottenham iyo Arsenal way ka sarmari doonaan baa leeyahay, waa haddii ay nimanka ciyaarahooda xiga ay soo aadanay badiyaan. Ninka Ibrahim Konate baan wacad ku maray inuu Van Dijk ka fiicnaan doono. Ma maqli jirta kaa bartaa kaa badiyay. Wuxuu yidhi Van Dijk waxbaan ka baranaya wuri, yacni khibradiisa habkiisa difaaceed. Waxaan rabaa wuri wacad ku maray ciyaartoga inaan noqdo difaac weyn oo banaankiisa yaala, xataa Van Dijk ba ka fiican buu leeyahay runtii. Ya laakiin ninkan inta badan wuxuu sheegaa in Ramos uu ahaa ninka uu ku dayi jiray waayihiisa. Arkaysaa tababaruhu Jordan inuu ciyaartoygiisa tartan gelinayo. Ninka reer Dutch marka la fiiriyo Van Dijkna asagu every cup ayuu la qaaday intuu Anfield joogo, waa nin khatar badan runtii. Waa ka Xilli Chelsea la sheegay weli inay daba ordayso la wareegidda Osimhen bishii January, waxaana la sheegay plan B inuu noqon doono Ivan Toney, taasoo Arsenal cabsi gelinaysa. Arsenal saacad ugu dambeeyay Ivan Toney daba ordaysay, waxaana lagula taliyay Arsenal inay Ivan Toney soo qaadato January hadday doonayaan sanadkan ku guuleysiga Premier League. Waxaa la weeryahan la'aan weyn ma qaadi kartaan horyaalkan bal runtii, waana horyaalkan sanad Premier League uu meel iska yaalo weeyaan oo ay u muuqato sanadkan ciidihii xoogaa 4 sano xilli weligeed hortaal cidmaan u qaadan. Marka sanadkan xoogaa waxay u muuqataa ciidihii, inkastoo balahelayaal yihiin Man City, haddana xoogaa geedku geed la duuban karo u muuqdaa, laakiin raggii duuban lahaa baa la rabaa. Marka Arsenal waxay daba ordaysay Toney. Waxaa la sheegaya iminku Chelsea inay number 1 ka dhigatay ninka Napoli 26 gool u dhalisay kala soo dhaafay, horyaalka Serie A ka caawiyay January, waa Osimhen. Hadday waayaanna plan B waxa uu noqon doona baa lay ninka kaha ilan Toney uu ku dhaqaaleynanaya ninka hayo Osimhen 150 milyan buu joogaa baa la runtii. Marka taas waa walgelinaysaa reer Arsenal. Xilli Lukaku aan dib dib ugu soo laabanin kooxda Chelsea, waxaa la sheegay in Chelsea ka wada iibinaysa Roma ama koox kastaba 37 milyan bayna sheegeen inay ku iibinayaan ciyaartooga. Manchester waxaa la sheegay in Sancho haddana suuqa ay dhigayaan, iyagoo kusoo iibsaday lacag dhan 73 milyan ayay haddana suuqa dhigayaan, lacag yar bayna siisanayaan. Maalin xataa waxaa la arkay runtii inay lacag yar ku iibin rabeen Maguire oo ay siin rabeen kooxda kubadda cagta ee West Ham, iyadoo Maguire la ogaa inuu lacag badan ku fadhiyay tiimkan, haddana 30 milyan baa ay ku iibsan rabeen. Marka waxaad arkaysaa waxaa leeyahay Manchester khasaare badan bay suuqa galaysaa, ciyaartooy lacag badan ugu fadhiyay iminku lacag yar ku dirayaan. 10kii sano ugu dambeeyay Manchester waxay baa leeyahay runtii kooxda tan iyo 2004 lacagta ugu badan suuqa gelisay, waana hal dhibic waa 1 bilyan iyo biyu ayay suuqa geliyeen runtii. Muddadaasna wax la sheegay qabsadeen malaha, Premier League maanu qaadin baa leeyahay, Champions League maanu qaadin. Ya marka waxaa leeyahay haddana sidii ay ku sameeyay ciyaartooy badan lacag kaga soo baxday, sidii maxaa la yidhahdayay raggii ay kala ahaayeen oo kale, Di Maria oo kale, Depay oo kale, ya Pogba oo kale, rag badan lacag kusoo beeleen ya ayaa dhaqaale yar kaga baxay. Xataa Antonio xataa ash maahan baa runtii, lacag badan baa lagu soo beelay isaga, xataa Forta maahan baa runtii. Waana kuwa kan liiska ciyaartoyga Manchester ugu qaalisanaa ay la wareegeen ya, laakiin midkoodna yani wax kuma qabsan 10kii sano ugu dambeeyay. Waa ka kana waa Jack Grealish uu eka weeyaan runtii, waa nin adduunka marka la eega baa le runtii waxaa lasoo helaya qof adag ku eg. Ka waxa le waa nin wuxuu sheegaya wuu yiri dadka waxay ugu qaldaan buu Jack Grealish, maadaama jirkiisa oo kale uu leeyahay runtii, habka timahan wuxuu samaystay uu leeyahay sidii Jack Grealish oo kale. Ya ninkan wuxuu soo baxay 2020kii Eurogii. Wuxuu leeyahay dadku isagaba igu qaldaan markaan restaurantiyada tagaya xitaa, ya dadku waxay kabalyeeradu waxay moodaan buri inaan anigu ahay, halka dadka qaarna ay weydiistaan buri markaan wadada soconaya sawiro fara badan. Ya marka aniga magaal ku Jack Grealish uu leeyahay runtii, ninkaan markuu magaal ka maqan yahay runtii ya oo uu ku mashquulsan yahay horyaalada uu leeyahay runtii. Waa ka war saaxiibayaal wixii kusoo kordhaa ciyaaruhu barnaamijyada baad ku maqli doontaan runtii. Kadib markii toddobaadkan Rooney loo magacaabay tababaraha Birminghamna, waxay taa ka dhigan tahay in badan oo kamid ah jiilkii dahabiga ah Ingiriiska usoo ciyaarayay 2000 ee xulka Ingiriiska, walow aynan ku guuleysan xulka khatarta badnaa Ingiriiska wax kooba oo iska inkaariyeen wadankan reer Fanay, ayaa haddana Rooney tababar uu halkan ka noqday Ingiriis waxay ka dhigan tahay in badan oo kamid ah ciyaartooyga beriga Ingiriiska jiilka dahabiga loo yaqaanay inay tababar noqdeen. David James oo kale tababar noqday, Neville oo kale tababar Valencia ka soo noqday, John Terry oo kale caawiya Aston Villa uu soo ahaa, Campbell oo kale tababar uu soo noqday, Ashley Cole oo kale tababaraha 16 jira Chelsea uu soo noqday, Beckham ayaanu tababar noqon laakiin oo madaxweyne noqday, Messina keensatay Inter Miami, Frank Lampard oo kale tababare Chelsea noqday, Steven Gerrard oo kale ilaa imika Carabta ku dambeeya Scottishkana tababar ka soo noqday, Paul Scholes oo kale Giggs marcaawi uu ahaa, Owen oo kale isna waa ciyaartoy kale oo aan tababar noqono, isaga waxa weeyaan wuxuu isku bedelay yaa falanqeeye, Rooney oo kale tababar isku bedelay. In badan waxay noqdeen baa leeyahay tababar marka laga reebo labadaas nin. Waa ka nabadgelyo.